Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahee. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, ii warama, ii warama. Ma nabad qabtiin? Fiican tihiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Caawa leydaan shaqeynaya, waa daalana, haddaa kasii baxooyaa qadka. Hase yeeshee horaa waxaa loo yiri, Soomaali waxay tiri waxbaa ka jire, habar wareegtaa war la yaalaha la yiri. Caawa waan wareegay, waxaan ku dhex wareegay channelka gudihiisa. Waxaan soo ogaaday fiidiyowyada aan sameynayay ilaa intii like 5 sano, 4 sano, yaa waaba layla quutaaba, yaa dad baaba ag fadhiyo oo copyright igu qabanayo. Anigoo emailka iska dhex maraya waxaan arkay, maxaa copyright email oo YouTube ii soo diray? I don't check my email, that's awful. Yeah, cawada leenba jeegareeye, kii aan soo geliyaba qof baaba u fadhiyaba, dad baaba u fadhiyaba, dhakab waxaaba lagu tartamayaaba. Yaa YouTube ley badan oo ii fadhida magacyadooda caawo dhan aan qoraayo. Fiidiyoyadan hadda aan ka hadlo ma taaban karaanoo Miss Mamuwano ama Mrs Mamuwana saa u dhex fadhido, sax? Laakiin alaabtii hore oo aanan maagaraysnayn way wada fadhiyaan. Yaa Ilaahay amarkiisii amuurihiisa waaweyn. Waxaa la yidhi baadida qofaa kula raadinaya inaa heshidna aana rabin. YouTube-yada dada ila daawado inaan aniga lahaadana aana rabin. Waa video aniga aan ku indho madoobaaday oo intaa hoo kunoo qofood ay dhex fadhido. Waxaan ka yaabay video kastoo lagu dhago wuxuu soo diraa, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, emailaa lasoo diraa, copyright-ka la saaray. Anihii mashquulkiyaa ka batay, ma fiiriyo. Cawada leenba galayee bisinka caadiya lay dhacayna. Ilaahay markiisa badanaa. Ardadka qaarkood wallaahi in la caawiyo waaye. Ilaahayow rabbiyo xaqa garadsii. Waxaas hadda ma xirfad la'aanay ka tahay? Ma xaasinimay ka tahay? Ma hunguri weynay ka tahay? Maxay ka tahay? Qofaa video soo gelinaa, waa loo fariisanaa. Kuwaan soke oon arki kara lama taabanayo. Alaabtii hore 3 sano iyo 4 sano ya iyo 2 sano iyo 1 sano waxaanan arki karin oo haddaa intaa hoo kun ay kasoo sokeyso aa laga qaraabanaa. Waxaan dhex galay system dhan oo videoyo ah oo wada casaan saaran yahay, midba midka kale uu ka dad badan yahay, uun beri kasoo shaqeyn gidaarka iska saaray ayaaba laga qaraabtaaba. Ilaahay amarkiisa badanaa. Midda kale, YouTube low kaste ama YouTube ley kaste ee videoga ku dhagtay tiraahda anaa iska leh, YouTube waa iisoo gudbiyey ceebta dhacday. Soo dadka videoyada hadda ku dhagay ee copyright ka saartay, aniga waa la xisaabtami karaa, Ilaahay dartiisna waa ku cafi karaa, laakiin waa la xisaabtami karaa. YouTube-kooda iyo magacay igu ataageen ay ku qaateen waa ku qabsan karaa. Bal waxaa la yidhi wareer cawo waa loo waabariistaaye. Yaa ani cawada waa shoogana, waa yaabana. Ar adduunyadana markaa iska qosqoslaayo oo dadka qaarkood oo YouTube leyda meesha markaan ku aragnay channelka commonka, yaa hebelko official soo dhawow, hebelow saan saan soo dhawow laleeyahay. Ilaanba dadka waa dad wax gaadgaadooya meesha dhinacooda ka qaraabto. Ilaahay amarkiisa badanaa. YouTube lacag laga sameeyaa lacag maahane, laakiin xaq daradana waa laga fiican yahay.
Yaa waxaa adiga leedahay sameyso, xalaashaada ah, cidi kugula doodayn, beri kugu qabsanaynin. Inta sano ama inta bilooyin iyo inta waqti aad fiidiyoyada ku dhageysay, hal ma iigaga dhigtay, laba ma iiga dhigtay. I mean, email xataa waxaan u tegay uu YouTube leeyahay, dhowr boqol oo video oo adiga aad leedahay ayaa copyright saaran yahay. Maxaa qaldan? Fiidiyoyadan adaa sameeyey, we can see on your side inaa adi sameysay. I don't know, maybe YouTube wuxuu u maleeyay inaa ani iska siisanayo fiidiyoyada ama anigaaba sameeyey. Intee ka keena? Anaaba live aaba u fadhiyay. Horta waxa live-ka ma lagu dhegin, laakiin kuwan upload ka sameeyaa lagu dhegay. Marka uploadan saan sameeyey oo Maamwaano dhex fadhida maahane, waa uploadka inta badan aan appka dhex maray. So very clever, they know inaa app soo dhex maray, haddana Maamwaano iima dhex fadhido. Halkaasaa marka laga qaraabtay. Fiidiyoyadaas haddaan kasoo badbaadsan waayo, waxay noqonaya inaan biinka ku rido. Anigaba haddaana ka qaraabanayni kuna indho madoobaaday, dan adna ka qaraabamaysid, kheyr malihide. Ha iga qaylasiinin. Ani waa yaabanahay cawada, waxaan la yaabanahay markasta waxaan dhahay 3000 video ka badanaa sameeyey, saddex ilaan 3000 dadaa u sameynooya, meel cidlahan ku feeray jabe. Yaa aleele, dadka ducada ii duceeyeen aanan ka khasaaraynine, laakiin waa ku kaasahay. Qofka hadduunan xirfad lahayn, dadku iska daba fariisanaya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu adigana sii cindiga Rabbi oo noo waasici oo noo xifdi. Qof islaameed video uu sameeyo copyright ku qabso ee labadoo shilin uu ku heli lahaa adiga meel u fariiso. Wallaahi waa saxan qaaday, magan alla dhawaaya, magan rasuul. Yaa arwaxisiyo gacanta iska horsale waaye, taasaaba la qaatay baryo ahe, tan dhac caadiya waaye. Yaa maya, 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 koob shaax weyn intaa u samaysto waa ujeediina umalaynaa. Laptopkayga cawadoo dhanaan ku dhex jiray. That's my laptop. Cawadoo dhanaan ku dhex jiray, waan yaabay, waxaan taaganahay. Yaa wallaahi mashquulaan nahayaa, waa layska faa'iidaysanaa haddaa busy tahay. Ar anee i gaartee. Ilaahu na astur Rabbiyo, Ilaahu na astur. YouTube inuu wax qarinaa maa u maleysaa? Qofka saacaduu ku dhegay, maalintuu ku dhegay, bishuu ku dhegay, sanadkuu ku dhegay, inta uu ku qaatay, maxaan ku rahdaa, monetizationka lacagta uu ku qaatay, intaba waa qoran tahay, waa lasoo saaraa. Halays dacweeye haddee noqoto, dadka fiidiyoyadeeda ag fariistay kulli waa lasoo qabanaa. Marka bal arrinkaasaa igu soo kordhay, waa yaabanahay, waa shoogsanahay. Caawa waxaan u maleynayaa 10 UK aan galay, haddaan ka baxay. I don't know what time is it. 2:45 early in the morning. Waxaana la yaabanahay up to 4 years ago ahayd. Ani maxaan sameeyaa? Videoga waa upload gareeya, waa ka tagaa. Qaarkood xataa ma u furin monetizationka. I didn't, I don't know, I don't have no time. Haddaad danka leedahay labada shilin oo hunguri kaaga jiraa daba taagnaanaya moogta. Marka qaarkoodna waa u fura, qaarkoodna uma furine, laakiin dad baaba daba fadhiyo. Waxaan isku dayaa fiidiyoyadaas in laga soo fujiyo. Haddii laga fujiyo waayana, waa laysla tuuraa. Marka fiidiyoyo badan oo iskaga ceecesho jirteen oo fertilityga quseeyo oo dhiirigelin leh oo hebelowl oo hebelowl, haddii qadka ka weysiin ee la garahe, ani ayaga ma u shaqeynaya. Yaa hadday noqoto xataa inaan YouTube ku dacweeyo, iisoo qabtaan ku leeyahay qayaano looshinkan meesha ii fadhiyo. Hadday doonaan saaxiiba ii yihiin, hadday doonaana koray ka ilaashadaan Fiidiyoyada way arkaan channelkan inuu upload badan sameeyo, haddana cidna aynan ilaashanaynin. Soo waa layska wada ag fariiste. Intaan soke oo dhan waa badi live ama saana hadda usoo record gareey, usoo upload gareey, magaca Maamuwaano iyo asxaabtaa dhex fadhido ma taabanayaan. Laakiin intii horoon dayacnaa markaasaa laysdiirdiirte. Aniga caawa shoogaa meela fadhiya koodhaha YouTube ley kaloo saan lagu sameeyey aniga waro ma hayo. YouTube leyda Soomaalidana ma ku xirni, laakiin wacdarahaas caawa meesha aan ugu tegay si accident yaan ugu tegay, waa ogtaano. Gabaraa waxay igu tiri caawa fiidkii oo programka dabiibka rabtay, video aan hadda ka hor fiirsaday oo dhuumanka ka hadlayay makaanka habaryara iga dhume. Marka waxay noqotay one by one inaa u raadiyo, waayo si kastaan ugu qora anagu iisoo bixi waaye. Videoga intaa raadinaya waxaan u tegay copyright, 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 copyright. Hal iyo labaa lasii deynayaa. I don't know kuwaasna saa ku sameeye, live maanahay ma ogi. Copyright, copyright. Madaxaan qabsaday, waan yaabay, indhaha xoxoqtay. Channelkayga miyaan ku iri waxaan mase waa wax kale? Heedhama intee ku jiraa? Meel qalada maan gale. Copyrightka sida tusbixiyo u safan yahay. Aniga meeshaan soko oo hadda aan fadhino, qaybtaan u koreyso videogii lasoo dhigaba ah, aan anigii adigaba ka qosolnaa. Dadkan copyrightka igu qabanaane sanado dhowr sano ka hor ay ka qaraabanayaan videoyadii ahaa. Hadda 3000 iyo wax la jiro video maadaa kala ogaa kartid. Gabadhaasa Ilaahay caawa ii soo diray oon wax la raadinayo oon ku ogaaday maahane, weligay ma ogaadeen. Waa sii wadi lahay leh yaa 10 video maalinta iska soo dabadiri lahay, waa iska sii wadi lahay leh. Ilaah wax moogaha cadaabinaa maqli jire, Ilaah wax moogaha cadaabin. Aniga taasaa haddii haysata koodhaha la yaabsan mala, tartiib tartiibaa wax loo xalinaa. Hadday noqoto maaragtay yaa tiimka dabiibkaan la hadlaaye hala weerar taga, hadday noqoto Soomaali iyo walaa Soomaali la-aan, waxaa laysku dayaa YouTube-ka sidii ayaga u ag fariisteen geesinimadooda channelkooda u baasbaxayo. Marka qofkii copyright ugu qabto meesha fadhiyo waxaadan lahayn iska dalbadayo, haddaba ka roor. Video kasta oo Maamuwaano aa 2 shilin uga qaadanaysay, waxaad tidhahdaa monetizationka waa kala noqday, ma u baahni videogan. Qofkii laga yeedhay intaa ku lisi kara waa ku lisi caanihiise. Haddii kale I'm coming, waa soo socdaa. Labadoo biri haddaa qadkaiga weysiin farataagtaagaa ku maqana. Waa yaabanahay, laakiin dadku indha adaga video aynan lahayn ay leeyihiin anaa iskale ee qof kale kula dhagayaan. Alla ceeb badanaa, Ilaahu aanu ku diimin, Ilaahu aanu ku diimin. Qofka markuu wuxuu asiga leeyahay haysan oo wax islaameed ku dhadhagaa mugtahay horta. Ilaahu ha ii baahinin wax qof islaameed iska leeyahay. Inaan soo fiirsado oo faa'iidada derbigaa la saaray aan wax ka faa'iideeyo oon ka duceeyo la garaye, laakiin inaan videoga qofka kula dhagaa oo dhaho videogan waa maraa intaasoo kunoo qofaa aragtay, bal aan kula dhago, wallaahi low life nimo waa low life waaye, nolol baaba'a waaye. Maxaa ka helaya qofkiyaa talentiga iska leh, qofkiyaa ajirka iska leh, adigoo dhex khiyaano wadaa dhex booday? Hadda ma ajri adimaa laguu duceynaya? Maamuwaana maa loo duceynaya? Mase Maamuwaana la raadinaya? Mase Maamuwaana adigu ahayd? Inta video oo copyright lagu qabtay cawad saa u tirinaya waa hurdooda leno, caadi u hurdooda. Waxaanba ogaadayba 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kuwa ah oo badi liveka noo ah waa okay, waa safe, waa all green. Waayo saanaa u sameeya recordingka u sameeya waayahan waa aragteen aan maleyna. Laakiin waagii aan YouTube koo imaadee noocyo kala duwanaa u soo geli jiray, mana haysanin mark saxiix Maamuwaano badidooda. Afka leenka dhaawa walaashiin Maamuwaano sax. Dad baaba gambar jiita oo ag fadhiista.
Adi dukaan meel camiran oo qofka ilaa uu salaad ku maqan yahay ama uu wax un ku maqan yahay, miska dhiitine laguma jeedo ma u qaadane. Waa kana hadda caawa si accident ya uga kordhacay. Haddayna gabadhaasi adeejisan lahayn, laga yaabee inta sanoo soo socota xataa inaana ogaadin, because waa magaalo, waa 3000 iyo wax la jiro, 3000 iyo wax la jiro video. Goormaan kala ogaanaa? Kii doraad aan soo geliyaanaba arki karinay. Mid walba midka kale hoos usii kaxeyna, hoos usii kaxeyna. Intee ka keenaa markaani? Mase waqti aanu hayaan ku baarbaaro? Marka hadda waxay noqonaya inaan time off u qaato. Yaa hadday iga noqoto inaan iska daayana, deen macquul inaan daayo. Hadday noqoto inaan israado channelkaaga ah problem u imaana, all those copyright, aniga dhibaato ii imaan karta. Haddaa iska cafi lahay xataa, anigii wax igu qabteen soo ma anigaa dambiile dib u ah, waxaagiyaa lagugu dacweynaa. Marka waxay noqonaya hadba saan iskaga fuji kara inaan iskaga fujiyo, ama videogay ka qaraabanayeen ood adinkuna daawateen ood wax ka faa'iideen inaan tuuro, inaan ayaga dacwo ku kuuso si ayaga loo ciirsado oo cashar loogu dhigo. Waagii hore waxaan xasuustaa YouTube wuxuu lahaa copyright markii lagu qabto videogaaga, waxaad ka xiri kartay monetizationka, soo cidna kama faa'iideyso YouTube. Marka taas dan uguma jirto, YouTube lacag kama sameynayo taas. Soo qofka copyrightka ku qabta videoga ayuu dabagalayaa xayeysiintii iyo lacagtii la sameynaya iyo qofkii iyo YouTube luuqa isla aadaan, adiguna maqaar saara iska tahay, adaana sameeya videoga. Soo qaniya qaniya kaa fujida waay, ama videoyadaa la weynaa, ama wuu iga fujinaa YouTube oo waa isku gardhiganaynaa. Ayaga meeshay rabaan iskala dhacaan, ayaga YouTube dambiga iga galeen iyo ayaga iyo YouTube sa isku ceersanayaan. I don't know wallah waxaan sameyn doona ma aqaano. Isku dhexyaac badanaa jiro. Bal wareer cago waa loo waabariisaaye, tiimka waaga ha u baryo, aniguna markaas bal aan usoo yaa laba kaco, ookiyaalahan si fiican u gashto. Waaba yaabanahay cawada, waa yaabanahay. Gacantaa ku daaleysa inta video oo hadda caadi labada shilin laga qaato. Ilaahay amarkiisa badanaa. YouTube channel haddaa leedihiin oo waxaa sameyseen, Ilaah idinla xisaabtama. Haddii adinkana lagu sameeyena, YouTubadiina dib u fiiriya. Waayo ani hadda ka hor waxaa maqlay too much copyright haddii lagugu qabto ama too many haddii lagugu qabto, marka dambe channelkaaga madooba arkaysaa oo YouTube khadka ka saaray. Aniga dembigeyga waxay tahay oonan anigu aanaba ogeyn oon ka mashquulay inaanan emailada akhrinin. So dembiga waxbaan ku leeyahay naftirkeyga. Haddaan mar hore emailadeeda ogaan lahaa, kii lagu dhagab waa ka fuji lahaa. Sax ilaa wixiyga anaa samaystay, midayna maamuwaano dhex oolin oona ka dhex daldalmaynin meesha ma ii yaalo, mana ka sameeya reaction videoyo islaameed. Lecture waa lecturekana qofka iskale inuu soo jeediyo ayay ku shaqeynaysaa. Lecture islaameedoo luuqado kale ku baxo Af Soomaali ku baxa maa idii keenaa? Waa may. Lecture hadday cidu keenaysa, keygaan keenaa. Sax, Allaha barakeeyahe meeshay ka timid. Marka dadkan iska kay ag fadhiistay, copy right-ka iska kay saartayoo hayahe, waa isla joognaa. Waagaha noo baryo, hawsha ha noo socoto. Saaxiibada sida tooska igu xiranoo, kheyr Allah siiyo. Weekendka waxaan u malaynaya inaan break qaadan doono. Intaa hoo video kumanaana intaa fufujina oon xananka ku dhegay ka fufujinayo, bal iga warqaba. Waxaan isku dayaa videoyadaas inaan save gareeyo oon ka reebo haddii laga reebi waayo, laakiin waxay noqonaysaa inaan mid walba titleka ama thumbnailka kala dego oon dib usoo sameeyo, kay ku dhageenna aan ka tuuro, adinkana aan live idiin sameeyo. Marka laakiin talaan raadsanaa, tala waa tii Ilaahay. Decisionka kaligay kuma boodi kariye. Bal waa kaasaa channelka in dhinac looga dhagan yahay, ogaada. Waxa copyright nagu dhacay haddaan weli ka nool nahay oonaba meeshana laga duduminin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Yaa xalaalay ma dhuntadii la sheegayo waaye. Allah noo kaalmeeyo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, dacwo markuu qofku furo, each copyright video la saaray, qofkii saaray ama channelkii saartay yiri anaa iskale videoga ee aniga codkeygii ku dhegay, waa laysoo qabanaa magacii, because qofka aan la dacwoonayo Waa qofka videoga aniga aan leeyahay anaa leh, aniga dhinac igala dhegan ee dhahaya anaa videoga iska leh. Waa fahanteen aan maleynaa. Aniga haddaan adiga kugu dhago, adigoo heblaaya ama hebela kuma matali kara, sax? Mana ku ihi. Video aad adigu samayso codkaagii oo dhex yaalane anaa leh haddaan dhaho, anaa baxar galaayo, soo maha? Aniga waxaa ayagu igu fahmin oo ayaga aynan hadda dhibaato iigu qabin, anaan fiirin gadaal. Dhowr kun oo video waayo, weligay waqti uma helin 5 minute aan channelka ku baaro oon ku dhex galo. Emailka la leeyahay videogana lagu dhegay oo copyright la saarayna, anigu emailkayga ma furo. I have no time. Waqtigan soo kaco iyo waqtigan seexdo orodaan ku jiraa. Cawadana accidentigaas oo gabadhaas igu dhegtay tiri, "Maama, waa ku baryaa, waxaan rabaa videogaas hadda ka hore u bogay, meel ma aan dhiganin, please ila raadi." Okay aan dhahay, sidii aan ku galay gudaha meesha ay leeyihiin, maaragtay, appkan ay leeyihiin Creator Studiogan galay, saasaan ku galay, saasaana ku dhex baaraya anigoo daale xoogaa fiican. Markaa socdo one year camal intaan video sameeyey aan gadaal u dhaafay lee hal mar copyrightka ii soo baxay. So qaybtan soko oo subscribe-ka dadka saarta aan ka arkana maaha. Marka baxarkaasaa jiro, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Kulley dad Soomaaliyeed hadday soo wada boodaan ay videoyadii kala dafdafayeen sida xoole ayaga leeyihiin, I don't know waxaan ka fali doono, because waa dacwoona iyo dadaa u tura isma gasho. Fiidiyoyo islaameedna wax kuu geeyay ood u saarata monetization waxaa la qaata waxaad adiga leedahay inaad quudato, marna kuu xalaala, marna kuu sharafa, marna cidna kugu haysan. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Waayo hadda anigu waxaan ku andacoonaa this is me, waa codkaygii, waa videogaygii, even systemka aan kusoo geliyey ay ogyihiin. YouTube-ka maadaama aanan hadlaynin oon iska aamusana, ayaguna waa iska aamuseen. Waa ogtahay waxaaga markaa u dacwootid buri biyaa loo kala baxaa, sax? Waa lagugu soo cadeynaa. Video islaameed haddaan download ku sameeyo oon upload channelkay ku samaystay, yes, waa laigula dhegi karaa. Haddaan soo jarjaray oon videoyadeeda dhex gashtay, waa laigula dhegi karaa. Qofka inuu rightkiisa yaqaano mogta ama xaqiisa yaqaano. Video completely from beginning to end aan anigu sameeyey bilow ilaa dhammaad, waxa loo ag fariista waa khalad, wax loo ag fariista waa qalad. Mideeda kale, qofka markii copyright la saaro oo la saaro, marka dambe channelkaa laga daliidaa. Soo miyaan rabaa channel intaasoo kunoo qofood ee fadhida oo laga duceynayo in layga daliido maan rabaa, oo dadka islaamiyada iyo masaakiinta iyo dadka iyo saaxiibka ah meel cidlaa lagu daadiyo? Adinka maa nilii furay? Ma adinkaa nilii furay? Ilaa 20 Somali channel oo magacyo kolley aan caan sii ahayn leh oo waxaan arkaya videoyadeena ku dhegan cawada oo dhaha anaa iskale, copyright saarto, meeshan ii fadhiyo. That's not fair. Xaqdarray kugu tahay, xaqiyaa kugu imaan karo iyadoon lagaa cafin, iyadoon lagaa fujin. Xaqdarradii kugu socota aakhira aadi kartaa xataa, sax? Wow, wallaahi ila adeeg badanaa ujeedaaye, bal waaga hanoo baryo. Intaasaa igu soo kordhay, saasaa idinkugu soo galay. Bal wixii akhbaara inaa idinka dabageeyo fiidiyoyadii hore ee dhowr sano ka hor ahaa, badidooda dadaa kala qayqaybsaday, copyrightaa lay saartay, wada casaan waaye. Channelka haddii loo rabo in la save gareeyo, copyrightkaas in laga reebo waa ama YouTube-ka laga saaro all these videos, ama haddii kale wax un lagu xeeriyo, wax YouTube-ka lagu dacweeyo, somehowna laga reebo videogeena oo annaga noo noqdo waxaa annaga leenahay oonan copyrightna lagu saarin. Marka beri waxay noqonaya inaan email la diro, YouTube apologize soo bixiyo, inaanan commentkayga aanan arkin, maxaa emailkayga aanan arkin, meesha copyright video ani aan leeyahay lagu saartayna ani aanan ka warqabin, laakiin aan proof garayn kara inaan videoyada anigu leeyahay iyo mid walba qisadiisii wixiisa uu yahay. Marka waa kaasaahe. Channeladaas xataa waxaan ka rabaa reasonkay u sameeyeen inaan ogaado. What is the reason they put me on this problem? Wallahi, absolutely, waagaygu wuxuu baryi lahaa markaan channelka waayo.
Markaan channelka ka waayay YouTube oo waagayga baryi lahaa ka hor ma ogaadeen. Laakiin YouTube-ka naftirkiisa hadda wuxuu sameeyaa wax khatara haddaadan sameynin oo lagugula dhago video. Emailka caawan arkayo wuxuu ku leeyahay haddaadan dacwo qabin dhib ma laha, you don't have to maaragtay inaad wax actiona qaadid, sida haddaad adigu soo qaadatay videoga oo qofkii lahay kaaga daba yimid camal. So inta copyright laygu qabtay dhib ma leh haddaa maaragtay adigu dacwo qabin, dhib ma leh haddaa dacwo qabin. Ii taala meesha oo maxaan dacwo u qabi waaye? Waxaan ku indho madoobaado haddaan doono saq dhexe sameeyey oo anoo baahan sameeyey oo anoo hurdoonaa sameeyey oo anoo daalan sameeyey, aaba la wada aruursan wayaabe. Maanaa qof kale maa ugu soo shaqo tagay? Ani anaa lafeyga ugu soo shaqo tagay. Haddaan duco ka helaa iyo haddaan ajir ka helaa iyo haddaan saaxiib ka helaa iyo haddaan waxaygi waaye, sooma? Hadda kanaan sameynayaba anaa sameeyey, sooma? 3 in the morning aan sameynaya, ma anaa ugu talagalay inuu qof iska ag fadhiisto? Qofka muu samaysta 3da in the morning, muu clip duubto? Yaa ka haysto? Cirka muu duubo, dhulka muu duubo, digsiga muu duubo, dariiqa muu duubo? Yaa ka haysto? Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhiga waaye. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Warkaasaa igu soo gudboonaaday. Haddaad qisadan oo kale aad meel kale ku aragteen qof kaloo cabaadayana, commentka waa noogu sheegi kartaa. Aniguse waa yaabana, weligay maqli jira anaa yaabay wax arkay caawa, anaa yaabay wax arkay waaye. Maba tirin karaa xataa inta video aan soo arko copyright ku saaran yahay. Yaa waayo waayo, waxaan kasoo shaqeeya oo dhan waa lagu dhegan yahay. Tacabkeenay nagu celinaanaan u malaynayaa. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Bal waa loo waabarisaa layidhi wareerkii habeen dhacee, waaga nabad Allah noogu beriyo. Clipkaana waxuu malaynayaa ka hor uu soo gaari doonaa ama idin soo gaari doonaa warbixinta la idinka dabageenaye. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Waa yaab, maalin kasta wejigeeday leedahay layidhi, maantana wejigaana idiin wadaa. Haye saaxiibada, waa kasii biiba, wixii akhbaara waa idiin soo sheegaa. Clipyo caalami oo hadda ka hor aad soo fiirsateen ama aaba saaxiib ku noqonay intaa dhegaysateen aa meesha fariisateen, haddii qadka laga waayana sabri imaan Allah naga siiyahay. Ani haddaa ka furfuri waayo waa isla tuuri karaa leeno ya tacab khasaare leenagu dhacaye. Video 3 sano ka hor ahaa oo intaasoo qofood ay markay maqlaan iska dhageysan jireen, ama uu yahay video aa dhahdeen waa kasoo faa'iide ama iskaayo bara, haddii qadka laga tuuro wallaahi maku farxi lahayn. Marka aadba sidaan uga fuji karaa isku daya inaan ka fujiyo. Haddaan ka fuji waayo, soo maaha, isla tuuraa ka dhaceyso, sida copyright-ka channelka saaran ee tirada badan looga reysto ama looga maaragtay badbaado. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Aadaa u daalanahay, codka ay culus sibaan u yaabanahay aniga dhan, waxa waaye si kalaan u fiigsanaa cawada walaa. Tanna waa ii dhineed, yaa tanna waa ii dhineed. Haddaan hal video iyo laba video, xataa 10 video haddaan ku arki lahay copyright laygu qabtay, waaba iska dhihi lahaa 10 video le waa ama shan video le u tuur leeno, qadkaba ha ka baxaane. Laakiin markaa 1000 ka badan aad soo aragtid laga qaraabanayo, yaa waaba yaabayo irkigayba. Ilaahay amarkiisa badana in video lagugula dhego unbaa copyright lagu saara karaa si loo helo waxa lagu helo la yirahda maaragtay monetization ama lacagta yaroo biyo biyada ah ee YouTube-ka laga aruursado. Intay biyo u xilanayeen ayayba channelka naga xiri gaareenbo. Marka wax la sameeyo lama yaqaanee, bal soo duceeya meeshii kheyr la Ilaahay aanu mariyo. Haye, berritoolan bal insha Allah xal raaraadina, email iyo waxu diraa, sidii wax lagu xeeri karaa fiirinaynaa. Marka dacwadooda ku kuus hadday ka dhacdo, yes, waa lagu kuusaa, ayagaa hen daandaansaday, soo ma? I remember hadda kahor, long time ago, waxaan malaynaya 3 sano ka hor, ee gabar waxay tiri videoyadaadan habaryaray ku shubtay YouTube-ka. Waa fahmi waasay ugu shubatay. Habaryare ma ii ogosha aan ku shubtay? Wallahi habar, haddii ani dhibaato ii imaanayn aan ku iri dhib uma arko, laakiin ina ani dhibaato ii imaataa ii daran. Ma ogi ka tuurtaya, weli haysataya, maanaa waru haayo. Laakiin dhibka haddii i haysto waxay tahay copyright, copyright aniga waxaygaa dib laygaga dhigay inaan dembiile ahay. Marka taasna ma soconayso. Marka waa kaasaa, bal wixii kasoo baxa waa isla joognaa.
Qajafteedaa daaweysaan, wax kale kuma maqli. Waxa waaye wax xalisaan ku maqanahay. Haddii hore iigu dhammaato idii soo noqdana waa kaasaa. Aan iska warqabna, bal ducada igu soo kaba. Waa yaabanaya cawada mugdiyaana la gee gaare. Annagoo kaftamaynaa mugdiga geli jirnee, rumaatooya mugdigana loo geen gaaray. Ilaahana baxsaday. Bal biriyaan faraha taagtaagaaye. Kheyr Allah idin siiye, ducada igu soo kaba. Channelkana suulka kor ugu taaga, supportka badiya insha Allah. Dad nala jooga hadday doonaan saas noo galayaan. Haddaan wax la xeerinaynin waxaan sameyn lahaa daaya maraan xanaaqsanay. Kow markaan arkay badda aan ku dhex dhacay, waxaan siri markaad dacweynaysid wax allaale wixii YouTube ley ah magacooda soo publish garee ee saa kuu gale. Wallaahi haddana waayeelnimada dhib waa moogtaa. Waxaa la yidhi sida waalid camal u naxnaxay waayeel markaa tahay. Waalidna waa nahay, waayeelna waa nahay. Yaa bal wixii aan xeeri karnaa xeerinayna, waxaa xeeri weynana dhib ma leh. Yaa gambada leela tuuranaa ka badan miya? Haye, marka waa islaama mar koowaad iyo mar labaad. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, dhammaanteen Allah nooga dhigo. Dhibkaasaa jiro channelka haysto, dhib weyn oo hadda khatar oo cara dukum daakumana ma jirto, laakiin waa ila garadaasaa jirto. Marka bal wixii kasoo baxo akhbaarana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Iga warqabahee qof kaloo saas ku dhacdayo fiidiyoyada lagala wada wareegay hadduu jirani, bal advice sii iyo waxaa sameyse. Laga yaaba inaa adika iiga sii xirfad badantihiin arrinkaasi. Haye saaxiibada qaaliga, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.